خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده، لا يتبع مهيع مبتدع يقف الهادي ويقلده، والقلب سليم من مرض يحوي القرآن يمجده.
And thanks are due to Allah. All knowledge and wisdom comes directly from Allah for a reason. When you are blessed with the knowledge, you must thank Allah and use that knowledge to help the people that needs your help. So let us start helping the people to the boost their immune system and helping them overcome any sickness. For I believe high immunity system leads to the health body. Let us all deliver this message to the every person who will be benefit from it. There is a message to the world in every possible way. We will be there for you. Thank you. God is great.
يتلو ما يتلو من ذكر يتدبره ويردده بلباس.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay, muxuu ahaay, sheeqaan. Ilaahayna waa iigu gargaaray. Daawada in badanaan diidayo, waa dadkoo dhan wuu ogyahay, in badanaan diiday. Waxaanu daawa ma laqi karee, aan iska dhintay daaya. Maya la yidhi, waa lagu siina. Waxna waa diiday, waxna waa laysiiyey. Ugu dambaystii anaa idhaa laygugu dara, haddana waaba ku ladnaaday. Sheeqa oo daawada arbadka gado waa sheeq fiican. Ilaahay haddaan ka cabsanayo, daawo haddii Alla kugu daraayan, daawo u gadaa u haysta. Ilaahay subxaana watacaala aniga waa igu guuleeyey, waana fiicanaha hadeer, balaayana ma qabo. Labada keliyoodna shaqadoodii waa shaqeeyo waayaan. Haddana daawaan weli wadaa. Alxamdu alshukru almulku lilah.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده، لا يتبع مهيع مبتدع يقف الهادي ويقلده، والقلب سليم من مرض يحوي القرآن يمجده، يتلو ما يتلو من ذكر يتدبره ويردده، بلباس التقوى زينته، من لبس السوء تجرده، ويحكم ميزان المولى ميزان الناس يفنده، وإذا فتن السوء اقتربت ولى واشتد تبعده، وإذا هرج قد زلزله فكثير فيه تعبده، وإذا الخيرات له سنحت قنص الخيرات تصيده، يتواضع لله الأعلى في كل مآل يحمده، مثل في الصبر وموعظة ومقيم العدل ومسنده، نبع الإنصاف ومصدره والرفق البالغ مورده، قول حسن حق عسل وسبيل الزهد يجدده، يتفاءل بالحسنى أبدا وظلام اليأس يبدده، ويفيض حياء موفورا وسفول الهمة يلحده، ومجد فيما ينفعه عنه كسل لا يقعده، لا يحسد إلا ذا فضل ذو الدنيا لا لا يحسده، ويحسن ظنا بالمولى وظن السيء يطرده، فطن وأمين ذو صدق وحكيم فيما يقصده، وشجاع لكن في حلم وأنات فعال تعضده، وعفو لكن في عز لا في ذل يتهدده، أجمل بوفاء شيده وعفاف قل مشيده، لا يخطو نحو مذممة شلت عن إجرام يده، صمم عما لا ينفعه لا يبصر ما لا يسعده، أمار بالعرف المنجي.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, dedication, and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my audience sitting in front of me, I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا دكتور فرحان؟ أنا واحدة بكلمك من مصر، وسمعت عن حضرتك ما شاء الله لا قوة إلا بالله عليك، يعني إن في ناس كتيرة اتعالجت كنت سبب في علاجها، فكنت حابة بس أتعالج عندك، بس كنت بسأل الأول إن كنت تعرف عربي أو حد عندك يعرف عربي عشان أقول لك مشكلتي إيه يكون أفضل يعني، وتقول لي. تمام، ماشي. السلام عليكم ورحمة الله.
Aniga kulley xanuunka iskuma ogeyn, waa la i qalay, naaskaa la iga qalay. Markii la iga qalay muddo ka bacdii haddana meeshii bay waxay iga soo laabteen. Markii dambe oon shaki isbaadhay, waxaa la igu yidhi xanuunkaasaa ku haaya. Kabacdii markii la ii sheegay waxaa la igu yidhi Hindiya mayna mar kale wax lagaagama qaban karo. Bas anoo iska jooga oo weli wax daawa aan isticmaalin ayaa waxaa la ii soo aan arkay Sheekh Farxaan oo la xayeysiinaayo, dad badanna Ilaahay ugu soo dhiibay ay ka bogsadeen xanuunkaasi haye. Waan la xidhiidhay, xarun uu ku leeyahay Bakaarahaan tegey, waa la ila heshiiyey isagoo Nairobi jooga. Daweyn buu ii qoray, kumaanan qancin dawooyinkii markii uu ii qoray asagu. Markaas waxaan ugu tegay Hargeysa. Hargeysaan kula kulmay, wuu i baadhay, wuxuu igu xanuunku wuu jiraa laakiin saas ma u weyna. Alxamdulilah, kulley Ilaah baa mahadda iska leh. Ilaahay waana anigana i waafajiyey. Dawooyinkii baan qaaday muddo dhowr bilood ahaan qaadanayay. Iminka bishii ugu dambeysay baan qaadanayaa oo qaybtii u dambeysaya. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa Allihii i abuuray kow marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil.
شيخ حبيبي، أنا أكلمك من السعودية. في أنا تعبان، يعني تعبان زيادة شيخ، في موجودة بطنية، بطنية في تعب بطنية، ما يقدر يا شيخ يمشي زيادة، يمشي على طول تعب، على طول يجي تعبان تكليف. في عندي يا شيخ رقبة، رقبة وراء راس على طول تعبان، على طول راس مصدع، راس على طول من رقبة.
Alhuda runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markan ka socota oo gruubkoodu uu badan yahay, siminaaro iyo shirar lagu xoojinayo Dawooyinka dabiiciga ama productiga aada u fiican Ganoderma baa laga hadlay, insha Allah, oo runtii Ganoderma oo anfacaysa dadka bodygiisa, jirkiisa, in badan oo laga yaabo in bodyga qashin uu ku jirayna ka saaraysa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala seminaarka iyo dhakhaatiirtii isugu timi iyo lecturada ay jeediyeen oon ka mid ahayn in ummadda Ilaahay ku anfaco. Wabillahi towfiiq.
Yaantan ummadda laayay kansar maxaa lagu daweyn karaa, muxuuna ka dhashaa? Jazaak Allahu khayran, si looga hortago.
Bismillaah. Kansarku runtii waa virus qof walba jirkiisa bini-aadanka wuu ku jiraa, laakiin active maaha. Cidda uu activeka noqdo ee uu shaqeeyo, cellskii uu dilo unbuu ku dhacaa. Laakiin waa cudur la ogaaday qof walba oo bini-aadana in uu jirkiisa ku jiro, laakiin qofna active buu yahay, qofna maaha. Qof wuu shaqeeyey oo xubnihii intuu dilay ayuu awooddii jirkao dhan qabsaday. Qofna waxaa waaye awooddiisa ka tan badan difaaciisa jirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo siiyey difaac cajiiba. Difaaca Ilaahay kusoo siiyey hadduu weak noqdo oo uu baaba'o, difaaca Ilaahay kusoo siiyey wuxuu ku koraa qudaarta, waxyaalahan dabiicigaa ee runtii raashimada dabiicigaa sida hadhuurka. Laakiin haddii adigu aad cunayso bariis iyo baasto oo cuntadii qudaar aadan haysan, jirkaaga wuxuu noqonayaa weak. Xanuun walba oo jirkaaga ku jiray awood buu yeelanayaa. Awooddii markuu yeesho wuxuu ka takhalusayaa oo uu baabi'inayaa cellskaagii difaac.
Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sannadkii 2012-kii. Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif, sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan. Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo si aad ah ii caawiyey, maadaama aan dawooyinkan mar kasta gada karin. Allah ha ka abaalmariyo shiiqa.
Waxa weeye xanuunkaygu waa kansar. Intaasoo dhakhtar baan tegey, waxba way iiga qaban waayeen. Imiga aad baan u fiicanahay. Intaa dawadaa sheekha aad baan ugu fiicanahay. Dhiig xoog badan baa iiga socday. Intaa imiga dawadaahan qaatay, dhiiggii wuu yaraaday, isbedel weyn oo caafimaadaan dareemay. Marka taguga magaalada Tog Wajaalaan ku noolaa. Waxa weeye aad baan imiga u fiicanahay. Kolkii dawada sheekha la ii doonay, anigu sariir baan saa u aalay, kala garasho ma lahayn, waxba ma ogeyn wax la ii keenay. Laakiin dawadii markii la isiiyey ayaan isbedel weyn sameeyey, waxay ii soo kordheen. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii markaan qaatay waa anigaa xafiiskii imid ee cagahaygii ku socda, kansalkiina waan ka dawoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan tilmaami doonaa cudurka la yidhahdo baabasiirka Iyo noocyada qofka uu galo iyo waxyaalaha lagu garto. Runtii baabasiirtu waa laba nooc: nooc qarsoon iyo nooc bannaanka timaada. Dadkeennu aada waxay u yaqaanaan nooca bannaanka timaada, oo markay isku arkaan fin gadaal isaga arkaan baa laga yaabaa inay fahmaan in waxaya ay baabasiir tahay, oo marka ay dareemayaan in baabasiir ay hayso, oo marka ay dawo raadsadaan. Laakiin waxaa aada uga daran mid qarsoon oon finna soo saarin, qofka bini-aadankana aada u dhibta. Baabasiirtu waa cudurrada, runtii cudurrada ugu daran ee qofka bini-aadanka ku dhaca. Maxaa yeelay, hadday baabasiir hayso, cudur kalena uu hayo, baabasiirtu waxay isku dayeysaa cudurka kale inay caawiso oo jirka ay ku hayso. Marka qofku hadduu isku dayo calaamaadka isku arko, waa inuu iska daweeyaa si wax badan ayna jirka maaragtay u geysan. Qofku wuxuu dareemayaa marka ugu horeysa margiyada iyo garbaha xanuuna. Yacni waxaad dareemaysaa jimicsi buu dareemayaa, ama in loogu istaago ama loo tuutuujiyo garbaha iyo margiyada. Waxaa kaloo lagu gartaa daal fara badan, oo qofku wuu daalaya ama xurtoonaya, jaranjaro buu isleeyahay kor, markiiba waxaa ka hor imaanaya inuu daalo oo nasasho u baahdo. Waxaa kaloo lagu dareemaa qofka inuu gacmaha, lugaha ama gacmaha ama jirka ay kululaadaan, oo markuu qof salaamo uu yidhaahdo, "Niyo malaria ku haysa, maxaa jirkaaga ka kulul?" Gacmaha iyo lugaha qeybtooda cadcad aad baa looga dareemaa iyo jirkao dhan. Waxaa kaloo ka mid a kabuubyo lugaha gasha, kabuubyuu yeelanayaa. Xubnaha laalaamo oo dhan, xubin laabantoo dhan xanuun buu ka dareemayaa qofka hadday baabasiir ay hayso. Weliba baabasiirta qarsoon aad bay u dhib badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a mindhicirada xanuun buu ka dareemayaa, intaa mindhicirada hoose, sababtoo ah qofkii wuxuu noqonayaa in wasakhdii loogu talagalay ayna sidii la rabay in uga imaan oo jirka ay ku celiso. Cuntuu cunayaa, cuntadii meeshii la rabay in qashinku uu baxo, waxaa adkaanaysa qashinkii inuu baxo, iyadii ay celiso. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof aan musqusha aan aada u gelin. Waxaa marka ay leedahay margiyada iyo garbaha oo qof ka xanuuna, gacmaha oo olol ama lugaha ay olol ka dareemo, fin gadaal ay ka tuurto. Markii mindhiciradu ay xanuunaan ayay fin samaysaa oo gadaal bay ka tuuraysaa. Marka xanuunadaasaa lagu dareemaa baabasiirtu, wayna dhib badan tahay. Waxaa ka mid a hurdo la-aan xitaa way dhacdaa, oo markii qofku nafiso ee baabasiirtu ay ka baxday, Ilaahay ka daweeyo, hurduu helaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa xitaa hurdada inay kaxayso. Marka baabasiirtu waa wax dhib badan. Qofka muslimka calaamaadkaa dareema ha isku daya bahasha inuu iska daweeyo. Bahashaas waa bahasha ugu dhib badan ee qof bini aadan ku dhacda. Saxarada ay joojisaa, daal bay abuurtaa. Waxaa laga yaabaa wax cashar aad baran jirtay inaad caajis un ka dareento oo iyadii ay ku hayso oo kuu diidan tahay, yacni waxaa ama dadaalka aad samaynayso in jirkaagii oo dhan caajis u dareemo, hamaansi uu dareemo. Marka bahashaasu qofka ay ku dhacdo ha isku dayo inuu iska daweeyo sidii Ilaahay dadka kaleba uga daweeyey subxaana wa tacaala. Dawooyin fiicanna way leedahay oo maaragta insha Allahu tacaala Ilaahay dadka ku daweeyo. Wamaa shaa Allah, wabilahu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeye dawadan dhirta ay cilaajka ah ayuu Rabbi igu caafiyey anigoo mamaasiir leh. Dabada uma fadhiisan karayn, 4 bilood ilaa 5 bilood caloosheedu may fadhiisanayn. Marka waxa weye dawadii markaan isticmaalay Ilaahay igu caafiyey. Dhirtii la ii qoroo dhan, madaxoo i karayo i dhididayey, hurdaan seexday, Ilaahay igu caafiyey, isagaa mahadle. Ilaahay sheekhana cisi iyo sharaftalana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahad baan Ilahay ugu naqaynaa, Ilaaha noo keenay xarunta dalka yaga. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anigoo ku caafimaaday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceegu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir baa ahaan jirto, mise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinin, waan ku wareeray. Habeeniyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana kheyr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
Bismillaah, anoo ku bilaabaya magacayga waa Maryamo Cusmaan.
Waxaan ka tirsanahay dadka bukaanka ee dawada ka qaadanaya Alhuda Herbal ee Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilah. Waxaan qabi jiray babaasiirka xanuunka la yidhaah iyo gaastari, labadiiba Ilaahay igu caafiyey, alxamdulilah. Ilaah bay mahaddaas u sugnaatay. Ma aha Farxaan inuu gadayo caafimaad. Dadka aaminsan inuu Farxaan caafimaad gadayo, ma aha sidaa xaaladu. Farxaan wuxuu gadayaa daawo. Ilaahay agtiisa ayay ahaatay qofku inuu ku bogsado. Qofku waa inuu baryaa marka uu dawada qaadanayo inuu Ilaahay ku caafiyo dawada. Anigu waan ku bogsaday, alxamdulilah. Ilaahay baana ku aaminay, Ilaahayna igu caafiyey. Markii aan Farxaan u imanayay waxaan ahaa qof mariila, mariil soconaya ah, aan cunto qaadanayn, hurdo seexanayn, wax qabsanayn, oon ilmihiisa waxba u qabanaynin. Alxamdulilah, iminkana meel kastaan marayaa, meel walbaan kasoo shaqaysanayaa. Ilaahay wuu igu caafiyey. Waxaan kaloo meeshan aan hambalyo uga dareeya salaan sheekhayga, khayr Allaha siiye, maxay ahayd, iyo shaqaalihiisa sida firfircoon maxay u shaqaynaya. Wax kale oo aan cashaan ugu abaalgudana ma garanayo sheekha. Anigu Sheekh Farxaan Cali waxaan odhan lahaa janna fardowsul aclaa Allaha kuugu bishaareeya adiga iyo waalidkaa iyo awlaadaada iyo aswaajtaada, insha Allahu tacaala. Janna fardowsul aclaa Allaha kuugu bishaareeyo.
Waxaan bukay muddo 6 sano ah. Jidhku gebigiisu wuxuu ahaa sidii wax gubanaya oo kale ayaan ahaa. Dhakhaatiirta waxaan tegey Arda Sababaan tegey, waxaa laygu yidhi infekshan aan badnayn baa ku haya, macaan baa laygu sheegay, xasaasiyad baa laygu sheegay, dhiigkar baa laygu sheegay. Alxamdulilaah, in badan baan dawooyin qaatay. Dhakhaatiirta Hargeysa waan maray. Maalin maalmaha ka mid a anigoo caguun meydi yihiin oo iska bakti ahaan iskaba ah, iskaba quustay, oo laygu yidhi xanuunka macaanka iyo dhiigkarkaba dee waa lala saaxiibaa uun, waana lala noolaadaa, laakiin wax dawaa haba yaraatee ay leeyihiin ma jirto. Sheekh Farxaan, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiya, ayaan ka dhagaystay TV-ga. Dabeetana waan u imi. Dawooyin wuxuu siiyey, wuxuu waxaa ku haya xanuunka la yidhahdo babaasiirta, infekshan, wax macaani kuma hayo, dhiikar kuma hayo. Dawooyinkii baan qaatay, awood bay i siiyeen, Ilaahay baa awood leh. Aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, waanan ugu wanaagsanaaday. Dawooyinkiina waan qaatay. Laba jeer markaan qaatay dawadii babaasiirta ayaan aad iyo aada ugu fiicnaaday. Kabacdi waan ku soo noqday sheekhii, khayr iyo xasanaad Allaha siiye. Wuxuu ii qoray dawooyin badan. Wuxuu ihi jidhka waxa ku gubaya waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo musubaaniyadda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, janno fardowsana Allaha geeya, rafiiq alaclaa Ilaahay kuwa sarreeyaha ka dhigee. Aad iyo aad baan ugu fiicanaanay, waanan ka bogsaday. Horta babaasiirtii waan ka bogsaday, alxamdulilah. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, cimri dheer iyo cibaado saalixaan ugu ducaynaynaa. Awlaadda iyo reerka iyo gurigaba Ilaahay inuu barakeeyaan ugu ducaynaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sidii aan soo tilmaanay, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in aan tilmaano cudurrada qaarkood, inaan isku dayno mid walba inaan mar dul istaagno si qofka muslimka uu fahmo waxa laga yaabo jirkiisa inay dhibayaan. Waxaan soo tilmaanay in aan insha Allahu tacaala aan ka bilaabi doono infectionka. Waxaan isku daynaa infectionka kow inaan tilmaano infection oo maxaa lagu yidhaahdaa ama meeqo nooc buu u kala baxaa. Taa markaynu tilmaano, waxaan tilmaami doonaa waxa inaga khuseeyo oo ah, sababto infectionku xataa xayawaanada wuu ku dhacaa. Marka ka xayawaanada ku dhaca ma aadayno, laakiin waxaan aadi doonaa oo tilmaami doonaa ka ku dhaca ragga iyo dumarka, qofka bini-aadanka iyo siduu u saameeyo iyo meeluhuu ka asiibo iyo sida ugu dhaco, inta waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan usii kala tilmaami doonaa
Kow, ragga iyo dumarku maxay ku wadaagaan infectionka? Micnaha maxaa calaamaadka ay iskaga midka yihiin ee ku wada dhici kara ee lagu arki karo waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo tilmaami doonaa ragga maxaa khaas u ah oon dumarka aan ku dhicin marka infection la yidhaahdo, ama calaamaadka ragga khaaska u ah ee dumarku ayna lahayn. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dumarka maxaa khaas u ah. Haddaynu bilaabano, infection waa cudur ama bacteria qofka bini-aadanka jirkiisa ku dhacda. Runtii dadka wax daraaseeya ee cilmigan isku mashquuliyey saddex nooc bay u kala saareen. Nooc waa nooc basiida oo dhiigu raaca, laakiin labada nooce kale waa nooc qoyan oo qoyaan keena, caabuq keena, iyo nooc qalayl keena. Infectionka markaa guud ahaan waa saddexdaa nooc: waa infection dhiigga raaca, infection qalayl keena, iyo mid qoyaan iyo caabuq keena. Saddexdaasuu kala baxa. Waxaan isku daynaa markaa inaan dul istaagno, maxaa yeelay cilmigan markaan fidinayno ama aan daraasaynayno, waxaan isku daynaa marka ugu horeysa inaan dul istaagno calaamaadka uu leeyahay. Casharada labaadba waxay ku bixi doonaan maxaa laysaga daweeyaa, maxaa lagu difaacaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dul istaagi doonaa calaamaadka uu ku yeelan karo ragga iyo dumarka iyo calaamaadka ay wadaagaan. Waxaan markaa soo qaadanaynaa markaan ogaanay infectionkii in saddex qaybood u kala baxo: mid qoyan iyo mid qalayla iyo mid yani maaragtay dhiigga raaca. Maxay ku wadaagaan dumarkiiyo raggu infectionka? Qaybeheebay wada wadaagaan? Waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Kow, waxay wadaagaan oo ku wada dhaca infectionka ay wada dareemi karaan in haweentuna kaadidu ay gubto, ninkuna kaadida uu gubto. Yani haweentuna kaadidii markay kaajayso waxay dareemaysaa inay kaadidu gubayso, ninkuna wuxuu dareemi karaa kaadidu inay gubayso. Calaamadaa waa ka wada siman yihin. Waxaa ka mid ah dhalmo la-aan, oo marka caabuqaas uu ku dhaco ninkana wuxuu sababi karaa inuuna waxba dhalin, haweentana waxay sababi kartaa inayna waxba dhalin, oo waa isku mid. Waxaa ka mid ah in marmar dhiig ay kaadidu isu bedesho, labadu way ka siman yihiin. Haweentana farjiga inuu dhiig ka yimaado, ninkana xubinta taranka inuu dhiig ka yimaado, iyadana way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin dhabarku inuu xanuuno. Ninkuna wuu xanuuni karaa, oo xanuunku markuu ku dhaco dhabar xanuun wuu dareemi karaa, haweentuna way dareemi kartaa. Waxaa ka mid ah gacmaha iyo lugaha oo olol olola ama gubta, iskaga mid bay yihiin. Waxaa ka mid ah oo iskaga mid yihiin keliyaha haddii infectionku uu saameeyo inay labadaba xanuuni karaan. Yani waxyaalaha iskaga mid ka yihiin dumarka iyo ragga ayaan tilmaamaynaa. Keliyaha ama intaa wareega ah inay haweentana xanuuni karto, ninka raggana ay xanuuni karto. Waxay kaloo iskaga mid yihiin degdega. Tusaale ahaan, qofkii markuu infection qabo oo jirkiisa aada ugu weyn yahay, kaadidu markay qabatay niyaddii ay usoo gudbiso kaadi inay hayso, isla markiiba wuxuu dareemayaa in uu musqusha geeyo. Yani ma joogi karo ilaa uu meel ku ordo mooyo, kaadidii haddii kale way kasoo daadanaysa. Waxaan soo tilmaanay dhalmadoo kale inay iskaga mid yihiin inuu baabao. Waxaa kaloo iskaga mid ah in haweentuna dareenka uu ka tegi karo xubinteedii taranka, iyadoo hami lahayd inuu hamigii ka tegi karo, ninkana marka infectionku ku dhaco uu isna saasoo kale uu ka tegi karo. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala waxay iskaga mid ka yihiin. Waxaan tilmaami doonaa raggu muxuu khaas ku yahay. Tusaale ahaan, ninka ragga ah marka infection ku dhaco, calaamaadkii marka laga soo tago dumarka ay ku wada mathalayeen ama iskaga mid ka ahaayeen, maxaa isaga khaas u sii ah? Kow, waxaa khaas u ah waxa la yidhahdo prostate infection, qanjirka hoose ama Soomaalidu ay u taqaana gale.
Waa gale iyo infection. Labadaasba ninku waa keligii buu ku tahay. Tusaale ahaan, infectionku markuu ku dhaco qofka xubinta taranka uu kaga dhaco ninka, waxaa laga yaabaa inuu qanjirka hoose ee xididka hoose ee taranka ah uu baabi'iyo, ilaa uu gaadho ugxantiisii inuu baabi'iyo. Waa iskaga mid. Waxaa kaloo ninka khaas ku sii ah, marka uu hamiga uu reerkiisii hamiyo, waxaa laga yaabaa isagoon shaqadiisii si toosa u gudagelin in markiiba ay ka yimaadaan shahwadii ay ka timaado. Ninkay khaas ku tahay waa marka uu reerkiisii u tago, Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey, in isagoon danihiisii dhammaysan ama dantiisii gaarin in markiiba ay kasoo duulaan, yani maaragtay, shahwadii. Waxaa ka mid oo kale in xubinka taranka markii uu damco inuu sameeyo wixii Ilaahay ugu talagalay ilmaha lagu helayey, in uuba soo ururo, uu soo ururaya. Waxaan ka hadlaynaa waa cilmi, wax la qarinayana ma laha. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaan ugu talagalay inaan u faa'iideyno. Marka xubinta taranka xitaa hadday hawshu gasho waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ninka waxaa khaas isna u ah oo dadka qaarkii ku dhaca in wax la yidhaahdo sheelo, ama in xubinta taranku ay weynaato oo ninku uu lugaha kala fogeeyo, una socon karin isagoo lugaha isu dhaweeyey. Laakiin waa dad khaas ah, kuma badna dadka. Waxaa laga yaabaa 400 ee qof ama 500 ee qof in laga yaabo qof in laga arko. Waa wax aan aada u dhicin, laakiin waxaa sababa infectionka. Infectionka ayaa sababa. Waxyaalaha kale ee ninka uu isku arki karo waxaa ka mid ah in kaadidu marmar ay gubto. Haddii prostate infection uu yahay, wayna kala hadhaysaa, way googo' bay samaynaysaa. Mar way gubaysaa oo markay kaadidu ka socoto gubitaan buu dareemayaa. Marmarna waxaa dhici karta kaadidii oon dhammaan inay kala hadho, oo markuu istaago oo surwaalka gashto oo iska nadiifiyo, haddana uu dareemo in wax ka yimaadeen. Taana way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo ninku uu dareemaya infectionka markuu qabo, tusaale ahaan, in ay ka timaado mani marmar, biyo yar oo qoyan inay ka yimaadaan marmarka qaarkood. Yani dadka qaarkood way ka yimaadaan markuu qofku daaloo kale, laakiin kan waa wax joogtaa oo marmar uu isku arkayo, oo laga yaabo isbuucii inuu mar isku arko. Taana waa mid khaas u ah ragga. Waxaa kaloo ka mid ah inuuba iska waayo awooddii raganimada, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo sameeyey ee rajuulada uu ku ahaa, inuu marmar waayo oo awooddaasu ay meesha ka baxdo. Waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa qeybta dumarka khaaska u ah. Waxaan isku daynaa inaan soo koobno cilmigan. Waxaan isku daynaa mid walba inaan dul istaagno, qayb aan ka dul istaagno casharada dambe oo kale insha Allahu tacaala, laakiin hadda waan koobaynaa. Dumarka waxyaalaha khaaska oo ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haweenta marka infection uu ku dhaco. Infectionka qeybtii ragga ay kala midka ahayd waan soo tilmaanay, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxyaalaha khaaska u ah. Waxyaalaha khaaska u ah inta badan wuxuu ku dhacaa raximka. Waxaa ka mid ah tuubooyinka oo xidhma marka infectionku uu badan yahay. Haweentii oo dhalaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilma soo siiyey, oo ilmihii weli ilma dhalitaankii aan ka bixin, oo weli rajaynaysa in Allah subxaana wa tacaala wax kala siiyo, ayaa waxaa laga yaabaa dhalmadii inay ka istaagto. Waxaa keenaya infectionkiibaa ku batay, tuubooyinkiibuu xidhay. Tuubooyinkii markuu xidhay, waxaa adkaanaysa in ilmihii ay u gudbaan ninka baashiisa ay u gudubto, yani maaragtay meeshii la rabay. Taasaa marka waxay keenaysaa oo haweenta khaas u ah in uu xidhmo, yani maaragtay tuyuubyadii loogu talagalay inay wax gudbiyaan. Taas waa mid. Waxaa ka mida wax la yihahdo makaan dheeli, makaanka oo dhinac u leexda. Xaqiiqatan dumarka way ku badan tahay. Makaanka oo dhinac u leexda wuxuu keenaa haweentu xataa inay istaagi kari weyso, istaagga ma xamilayso oo fadhiga ma xamilayso, oo waxay noqonaysaa qof ama jiifa oo sariirta ku jiifa ama degsiinoo sidaa intay meel saa ugu tiirsato, yani gacantiisaa tidhaahda, markaa unbay nafis dareemaysaa. Inta kale waxay dareemaysaa in ay xanuun dareemayso.
Sababto makaankeedii baa meeshii ka tegey oo dhinac u qalloocday. Taana waxaa sababa infectionku markuu bato in haweentu uu xanuunkaasu uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah in qoyaan uu sameeyo. Haweentu waxay dareemaysaa qoyaan fara badan ama cuncun meesha tarankaa, cuncun bay ka dareemaysaa qaybta taranka. Waxaa ka mid a qoyaankaasu inuu yimaado. Waxaa ka mid a afka xubinta taranka ee haweentu ay leedahay inay ku aragto, yani maaragtay, wax yar yar oo finan ah ayaa ka mid a infectionku uu sababa, way ka mid tahay oo khaas bay la tahay. Waxaa ka mid a barar ku yimaada makaanka laftigiisa, way sababi kartaa infectionku, waa mid sababa, waa barar ku yimaada maaragtay xubinta taranka, makaanka baa barar ku imaanaya. Bararku markuu ku yimaado waxaa laga yaabaa haweentaasu casarka marka la gaadho ilaa subaxii inay xanuun dareemayso. Waxaa ka mid oo kale oo uu sameeya infectionku qabow, in xubintii taranka uu qabow ku abuuro. Qabowgaasna waxaa dareemi karaa ninku nolosha la leh keliya ayaa dareemaysa, iyadu waxaa laga yaabaa inayna dareemin, yani maarata. Laakiin ninku markuu u galmoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay uu sameynayo xalaasha ahaa, inuu dareemo meeshii kulaylka laga rabay inay tahay mid baarid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qoyaan ka yimaada, qoyaan dhibcaha ka yimaada. Qoyaankaas waxaa sababi karoo kale wax la yihahdo fiix biyood. Fiix biyoodana waxaa sababa laftigeeda infectionka. Waxaa laga yaabaa tuubooyin iyo dheecaamo meel mari jiray ayaa xidhmaya. Markay xidhmaan guntin bay samaynaysaa. Waxaa tusaale usoo qaadataa dhiigga. Hadduu dhiiggu soconayo, xididku uu xidhmo, wuu kuusmaya. Markuu kuusmo dhiiggii ma soconayo, waa tusaale ahaan. Saasoo kale marka la leeyahay fiix biyood ama fiix baa hoosta ku samaysantay, waxay ka bilaabantaa infection ayaa meeshii dilaya. Meelihii la rabay inay qoyaanku maro ama dheecaamadu marayeen ayaa xidhmaya, meel bay markaa qabsanayaan. Markay meeshii qabsadaan waxay noqonaysaa fiix biyood. Markay fiix biyoodda noqoto waxaa laga yaabaa in ay bahashii samaysanto. Bahashaasu markay samaysanto af yar bay samaynaysaa. Afkaa yar wuxuu soo tuurayaa qoyaan yar. Haweentu marka hadday culays dareemayso ama lagu yidhahdo fiix biyood baa ku haysa, waa in ay ogaataa in ay leedahay qoyaan. Haddii qoyaan ayna lahayn way adag tahay, dhakhtar walba ha ku sheego inay fiix biyood tahay. Fiixdu way dhici kartaa inay ka sarayso makaanka oo dushiisa ay ku taallo, taasu qoyaan ma keenayso. Laakiin hadday tahay fiix makaanka ku taxalluqda, iyadu waxay keenaysaa infection ku sababo, qoyaan bay keenaysaa, qoyaankaasaana lagu gartaa. Waxaa ka mid a haweenta marka makaandheeligu uu ku dhaco waxay dareemaysaa in ay makaankii uu kasoo dhacayo, jiiditaan bay dareemaysaa, in culays uu hayo oo makaankii uu noqonayo mid soo dhacayo kale. Waxaa ka mid a haddaynu tilmaano arwaax sida calooshoo kale inay hawo ka dareento, oo haweenta khaas bay u tahay hawo inay dareento. Waxaa ka mid a marka infectionku haweenta uu ku badan yahay, marka lagu sameeyo oo xaajigeedu u yimaado inay xanuunsato. Haweentii raaxaysan jirtay ee maasha allada ahayd inay dareento inay xanuun dareemayso. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala, qaybahan way fara badan yihiin, waxaanan ka samayn doonaa casharo kale, maadaama aan ballan qaadnay inaan samayn doono in aan diyaarino infectionkoo kale. Saddexdaa qaybood aan kusoo sheegnay, waxa ragga khaaska uga, waxa dumarka khaaska uga iyo waxay wadaagaan, mid walba waxaan isku dayaynaa sida dhalmala-aantoo kale inaan dul istaagno oo waxyaalaha lagu sii garto iyo meelaha ay sii taabato inaan tilmaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa bahda Alhuda, gaar ahaan khaasatan Doctor Farxaan aan halkan ka salaamaya iyo bahda shaqaalaha kulli. Salaan iyo aad ayaan u salaamaya ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan ahay dadka oo walaada ku dhibanaay oo muddo badan oo maaragta oo la tacaalayay, oo saddex naagna soo aroosay, laba naagna waa kala tagnay. Dadna Ilaahay waxaa ka siiya ayaga, laakiin aniga ayagana marka aniga oo ayagii isla joognana wax ima dhalin. Anigoo marka isbitaallo badanaa soo maray. Isbitaalladaas badan aa soo marana waxaa ka mid ah Doctor Libaan oo ku yaala Darjiinka. Asiga Kow ugu horeeyay aniga dheecaano iga qaaday, wuxuu kaloo iga qaaday dhiig guud kulli. Wuxuu dhahay shahwadaada waa yar tahay, shahwadaada waa yartahay. Markuu dhahay kiniyaalo isiiyey, kiniyaasha markuu isiiyey ugu yaraan 3 bilood isticmaalo dhahay. 3da bilood waa dhamaystay, waa u noqday, wax waa iska soo bedeli waaye. Kabacdi markaas ka tegay oo markaas daawooyinkiis dhamaysto oo iska tegay, waxaan aaday Digfer. Digfer ayagana waxay siiyeen dheecaanihii dhiigan kulli ii qaaday, ayagana waxay siiyeen budo la qasaayo oo hormoniska soo kordhiyayo. Marka hormoniska siiyeen, ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. 3 bilood ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. Kabacdi waxaa imaaday Masaarida, isbitaalka Masaarida. Markaasaa imaaday, waxaan dhahay intaasaasaa igu dhacday, saddex naaga, laba naagaa furay, waxna ma hayo. Ayagana waxay la waa siiyey, maxaa talaa? Markaas ito wuxuu yidhaha dhag maro surwaarka fur oo dhahay, meelo igeliye luuq ah, waa ijekimay, waa fiisto camal igu sameeyey. Kabacdi ninkaaniiti wuxuu yidhahday xididada dhiigga qaadaysa kaa xiran. Waa isku naxaan markaas, waxaas dhahay xididada dhiigga kaa qaadaysa ka. Markaa asiga ii sheegay, wuxuu yidhahay maxaa kamid ah xididada dhiigga qaadaysa markaad jamac samayso oo naagtaada adiga aa xaajoogtaan ku xanuunayo dhahay, lafaha dhan iyo madaxa iyo maku xanuunayo iyo neerfaha iyo haahaan dhahay. Intaas ashigiisna waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhahday xididadaasa kaa xiran uu dhahay, ee qaliina u baahan tahay, labada xaniyaa qaliin lagu sameynaa. Marka hadalkiisa aan fiiriyey iyo hadalka oo sheegayo oo madax xanuunkaasi oo jiro, marka uu iska sheegay aan isku dhufsaday ninkaasi hadalkiisa waa xaquul ila noqotay. Waxaas dha qaliinkanito waa u baahantee, shahwadan waxay maraysaa uu yidhahday 13, 13daasita ugu yaraan waxay soo kobciyaa la dhahay. Haddaa qaliinka lagu sameeyo meesha rabto inay tagtaa 34 ilaa 38 meelahaasay tegaya loo yidhi, ugu yaraan xataa 30 waa ku dhali kartaa camal uu dhahay. Okay, markaa ku dhufsaday waayahana qaliinka waa maray, 250 lagu qalay, daawooyin uu isiiyey. Marka Febraayo oo labadeeda bishii 17deed ahayd oo Farmaajo la dooranayay, qaliinka waa gudbay, daawooyinka laysiiyey waa dhamaystay, waxba maaragta oo negative waxna aan ku dheefno ma jiraan. Kadib waxaa tegay haddana isbitaalkaa tegay Masiixa kanin, waxaa tegay Kalkaal. Kalkaal ayagana dhiiga guud iyo waxay iga qaadeen maaragtay ina oo maaragtay shahwadana waa iga qaadays beermo. Waxay dhaheen ayagana camaliyin baa soo martay, camaliyin waa soo maraan dhahay. Kuwaasaa camaliyin uma sameeyeen, labada xaniyaan lagu sameeyey qaliin, daaweyn waa siiyeen, waxbana ku dhiif waa waraqadahooda oo masaaradii aa tusiyey. Waxaan dhahay inaa xaniinta mid kamid ah xanuuneysaan dhahay. Marka wuxuu yidhaahday inaa computer saartiin oo waxaana la fiiriyaa rabaan oo qaliinka inay sax yihiin, inay wax ka qaldan yihiin. Computer ay saareen. Markay computerka saareen xaniinta, waxay dhaheen okay waaye, wax qaliinkooda kuwaas waa lagu ku guuleysteen, nadiifaa tahay, ee daaweyn ku qoran, daawooyinkaas oo isticmaal. Marka daawooyinka ii qoran ayagana soo isticmaalay, ugu yaraan 3 bilood isticmaalay, nakata waxbaa iska waayey. Kabacdi markaas kadib anoo wareersan aa yar xaafadda ila degan oo Hormuud u shaqeeyo oo deriskayga ah waxay dhahay niyahow daawadan herbalka ma baroobeysay? Mayaan dhahay. Niyahow aniga wuxuu yidhaha markaa aniga qole oo waxaan ku geeyaa yidhi Alhuda lalahayo Bakaara degan aan ku geynahaa, qoladaas daawadaas herbalkay haayeen oo daawo loo bogay, mahaas aan ku geynahaa. Waayahaan dhahay, nabadaan dhahay. Waxaa yidhi aniga dadaal la sii wadaa maayna gadaal uma soo noqonayaan dhahay, aniga lacag waxay tiraysa ma lehaan dhahay. Markaasay taag leeyahay markiisu meeshaa tegay Doctor Farxaan oo jiro Ruushka jiro aa lala hadalsiiyey, shaqaalihiis mid kamid ah ila hadalsiiyey. Markii lala hadalsiiyey waxaa la yidhaahday saddex walxaatoo i weydiiyey oo xasuustaa. Wuxuu dhahay shahwadaada degdeg ma umaahe, kaadada makaa fafakane, iyo wax kaleeto i weydiiyey waxay ahayn iyo maaragta baashaan shahwada degdeg makaa imaane, iyo kaadada makaa fakane, iyo xaniintan maku xanuunaya oo dhah, xaniinyaha maku xanuunaya oo dhah, xaniinta xanuunka waa jiraa haa dhahay, kaada ma iyo fafakeysaan dhahay, shahwadana ciyo iga imaanayaan dhahay. Kabacdi markaas kadib okay uu yidhaahday, asi teleefon la iskala xiriirnay, daawooyinka lacagta shubaa lee dhahay, lacagtiiyaan shubay. Markii lacagta shubane kabacdina waxaa waaye isbuuc sugaa lee dhahay, isbuuc kadib waa ku imaanay daawadaada insha Allah. Waayo waa sugay daawada markaa isticmaalay aniga waxaa iga ku maaday 2da Febraayo, anigana aroos cusubaan ahay Janaayo 19-kan aroos. Ayaga markaas ita Janaayo iska waayey oo yarka saaxiibka ila tili Alhuda ii geeyey daawooyinkanita oo Doctor Farxaan afaarihii arrinteeda dhan u sheegtay.
Oo wax walba u sheegay. Kabacdi isbuucan daawada markaa isticmaal 2da Febraayo, Maarso islaanta uuray qaaday, bisha oo saddexaad oo Maarso 2019-ka uuray qaaday. Markaas kabacdi Ilaahay wax waa iga siiyey daawadaas, maaragtay, Ilaahayna kheyr waa ila garab galay, aniguna dadaalkiina Ilaahay waa ila garab galay. Doctor Farxaanna kheyr Allah siiyo. Hadda gabarteyda oo labo islaanta 2019-ka aroosay, hadda gabadheyda hadda 6 bilood ay jirtaa, maasha Allah. Waa bilaahi towfiiq. Aadaan u mahadsantihiin bahda, maasha Allah, oo Alhuda, kheyr aan rajeyn.
My name is Stephen Iweta.
Magacaygu waa Stephen. Waxa aan qabay sokor iyo dhiikar. Wax akhris ma awoodin indhaha araggooda oo yaraaday awgeed. Runtii waxaan isbitaal galay laba jeer. Waxaan qaatay dawooyinka shirkadda Alhuda hal bil iyo bar, waana ka bogsaday cudurradii. Hadda waxaan kula talinayaa dadka ka sheeganaya cudurrada dhiikarka, sokorta iyo araggaba inay isticmaalaan dawooyinka shirkadda Alhuda. Waxa aan la kulmay dad badan oo ka faa'iidaystay, waxaana mahad leh Allah nagu manaystay dawooyin noocaan ah oo dabiici ah.